Akhyaartayada aanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Iyada oo caasimadda jawgu aada u fiican yahay, isla markaasina roob lagu qabowsaday oo markaasi bilicda caasimadda aada u soo saaraya uu ka daayay caasimadda, isla markaasina jawga maanta caasimadda ka taagan uu yahay nimco nimco ku sug, ayaa waxa aan kula kulmay xubno ka mida dadweynaha caasimadda ku dhaqan, iyada oo aan su-aashan hordhiga ay tahay: dalalka caalamka aad haddii dalxiis lagugu geyn lahaa, wadankeebaad dalxiis aad ku qaban lahayd? Bal haddaba aan idii kala baxo dareenkaasi dadweynaha, xubno ka mida dadweynaha oo dalkii ay markaasi dalxiis ay ku aadi lahaayeen ama ay ku tegi lahaayeen ka dareen dhiibanaya.
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo. Dhaxaniyo manihidi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo manihidi baraf kugu soo dhexdeeda ah san loogu dhiibo, dhexdeeda ah san loogu dhiibo, xirladhaabadeeya dhaxal looga reebo. Welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Haddii lagu dhahdo dalalka caalamka dalkeebaad safar ku tegi lahayd, dalkeed safar walaal ku tegi lahayd, magacaa ku bilaabaya?
Walaalo, horta magacaygu waa Idil Cabdiraxmaan. Kaliya laab, kaliya laab, Hargeysa meelaan ku doorsadaa ma jirto. Hargeysa nin lacag ku haystaan hadal iigu kari maayo. Marka Hargeysa my home, dhinacan u dhaaf ma jirto.
Maasha Allah. Dalalka caalamka walaal keebaad ku tegi lahayd safar haddii lagu dhahdo, dalkeed jeclaan lahayd inaad safar ku tagtid?
Horta shakhsiyan anigu waddan baan jecelahay, waa Somaliland. Hargeysa meelaan ku doorsanayaana ma jirto, waxaan ka doorbidayaana ma jirto. Waad aragtaa jawigaa quruxda badan iyo dadkaa quruxda badan. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa magacaagana ku soo xidh, magacaagana ku soo xidh. Waa tahay daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan hore ugu sii soconnaa. Aad baad mahadsantihiin. Waa tahay adoo ka mid ah shacbi weyneena ku dhaqan caasimadda Somaliland, haddii lagu dhaho dalalka caalamka dalkeed dalxiis ku tegi lahayd oo haddii lagu siiyo matalan baasaboorkiisoo kale, arrintaasaan jecel inaad ila wadaagtid dareenkaaga.
Horta aniga dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Kolley qof kastaba meel buu jecel yahay. Anigu waxaan jecelahay inaan dalkayga hooyo joogo. Badanka dhalinyartu iska xiisaysaa inay qurbaha u baxdo, laakiin anigu halkan dalkayga hooyaan jecelahay inaan iska joogo inta ka shaqeeyo, u dalxiiso. Dalxiisna waxay igu filan uun gobollada dalkayga bes, intaasumaan anigu jecelahay dalkayga.
Magacaaga igu soo xidh.
Khadar Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Khadar, aad baad mahadsantahay. Waa tahay sheekh, marka hore waad salaaman tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha kula wadaagaya waxa weeye: dalalka caalamka haddii lagu dhaa baasaboorkiisa hoo, dalkeed safar ku aadi lahayd?
Wallaahi walaalo, anigu waxaan ahay dadkaan jeclayn qurbaha iyo waxaan jeclahay waddankayga. Waxay dhaama ma jiro oo af Soomaali lagu hadlayo oo masaajidada Ilaahay ku cibaadaysanayso, wax ku dhaama ma jiro. Marka anugu sideedaba waxaan ku niyadsamahay, aan ku faraxsanahay wadkayga hooyo inaan iska joogo oo dhinacna aanan uga bixin, geeriduna ay igu timaadaan halkaa waddankayga hooyo loogu aaso. Intaasaan jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaanad ka bixin, waxaad la socotaa ciidda ku dhowaadna waa tii ay ahayd madaxdiinii qaranka Shacbi weynaheenii Somaliland dibad iyo gudaba maxaad halkan salaan aad u marinaysaa?
Wallahi salaam waxaan u marinayaa shacbi weynaha Somaliland, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, Madaxweyne Muuse Cabdi, oo madaxweynaha qaranka, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo islaamka oo dhan baan salaamayaa. Intay ka tira leegyihiin dhammaantood waan wada salaamayaa, iyo awlaadayda aadkaan u jecelahay iyo xaaskayga aan u jecelahay, intaasaan salaamaya.
Waa tahay, thank you. Adna aad baad u salaaman.
Somaliland baan adduunka ugu jecelahay. Somaliland baan jeclaan lahaa inaan ku dalxiiso gudihiisa, gaar ahaan Boorame iyo Daalo oo sanaa ka mid ah.
Mar haddaad gobolladii waaweynaa ee Somaliland aad soo hadal qaaday, shacbi weynaha ku dhaqan ee ku daawanaya ee ma garanaysaa Somaliland ka soo jeeda ama Soomaalida kale, maxaad halkan salaan aad u marin lahayd?
Waxaan salaan marinaya mid walba hortaalkiisa ku salaameeyey, ku maamuusan yahay. Waxaan leenahay dhammaan Somaliland, Somaliland dheriska dhammaantood waan salaamaya, dhammaantood waan salaamaya insha Allah.
Waa tahay, magacaaga igu soo xir.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed, waqtigaa ugu wacan hadaan ku leeyahay. Ibraahim, aad baad salaaman tahay. Maanta abay ciiddii ku dhawaad, Ibraahimow, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Waayahay.
Shacbi weynihiina gudaha dibadda Somaliland iyaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaami lahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waan ka salaamayaa isaga. Madaxda kale waan ka salaamayaa. Waayahay, ina Mooge, Cabdikariin Mooge waan salaamayaa. Dhammaan Madaxiisa waan salaamayaa.
Maayarkeena cusbaan.
Waa kaabta saasaan ku dhammeeya anu salaamta.
Waayo, shacbi weynuhu meel kastaa joogaan way salaaman yihiin.
Dhammaan meel ay joogaan Somaliland waa salaamayaa.
Way salaaman yihiin.
Way salaaman yihiin.
Waay.
Okay baan leeyahay.
Waay.
Dhammaan way salaaman yihiin.
Waay.
Wakaa.
Adigana Ilaahay cimriga
Dalkiiyo dowladdana Ilaha noo barakeeyo. Dalkiiyo dowladda Allaha noo barakeeyo. Kor Somaliland kor ha u kacdo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kor ha weynaato.
Maasha. Isla warbixintaasi waxaa soo diyaariyay, halkan ka soo jeedinayay, isla markaasna soo qaabeeyey aniga waa Caydruus Cismaan Caydruus soo dadaayay. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamida ku kulmi doona, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa. Darartuuguma isugu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u Dhaabadaya waxa looga reebo welitaalkumuu dhalan udiyay korkade, welitaalkumuu dhalan udiyay korkade. Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadeelin hadhantalmin.